Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta mawduuca uu ka duwanaanayaa mawduucyadii hore aan kasoo hadli jirnay, maxaa yeelay mawduucan waa mawduuc runtii aad iyo aad khatar u ah. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dad badan ayaa waxay ku daateen arrimaha la yidhaahdo in wax laga faashado, oo laga faashado, maxaa la yidhahdaa, internetka iyo Facebooka iyo meelo badan. Waxaad arkaysaa qof soo dhajisanaya: waxaad dhalaysaa baa la yidhi lix carruur ah, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Mid leh waxaad dhimanaysaa maalin heblo, waxaasi waxaas ayaad u dhimanaysaa. Walaalayaal, arrintaas waxaa la yidhahdaa faasha ayaa la yidhahdaa. Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa in la faashado? Laba arrin weeye, walaalayaal. Qofka inuu u tago qof faaliye ah ama intuu galo kombyuutarka uu ku qoro waxyaalaha uu rabo, su'aalahana ka jawaabo, iyo inuu rumaysto waxa uu qofkaas sheegay, labaduba kala daran. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man ataa caraafan, qofka u taga faaliye, fa sa'alahu can shayin, wax weydiiya, lam tuqbal lahu salaatu 40 yowmaa, 40 maalmood salaad lagama aqbalayo. Subxaana Allah, waa qofka u taga oo wax weydiiye un, inuu weydiiyo bis ayuu mataqaanaa waxaasoo cuquuba ah ku kalabsaday. Macnaheeda maxay tahay marka salaad lagama aqbalo? Ma waxa weeye salaadduu iska daynaya oo salaad ma tukanayo? Maya, saas ma ahan. Macnaha waxa weeye ajrigii salaada ee weynaa ee fara badnaa waxaa la tegey dembiga weyn ee ka ratimaya inuu ninkaas u tegay ama qofkaas u tegay wax weydiiyo. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, adiga soo soomanaa 20 beri, adiga intaasoo soo tukanayay, adiga raba inaad qiyaamuleyl tukatid, ka waran hadday salaadaadii ay mataqaanaa eedsato faaliye ama wax aad ku qortay Facebooka oo aad ka faashatay? Arrintaas, walaalayaal, xaaraan bay tahay. Ka daroo dibidal kaba soo qaad waa rumaysatay. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul, qofka u taga Kaahin, Kaahin iyo caraaf waa isku mid, iyo faaliye, qofka faaliye u tagaa oo fasaddaqahu bima yaquulu, oo rumaystaa waxa uu leeyahay, maxaa dhacay? Natiijada maxay tahay? Faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu ku gaaloobay wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Inuusan qaybka ogeyn Allah subxaanahu wa tacaala ma ogiye, cid kale inaysan ogeyn. Haddaba sidee naftaada ugu dhiiranaan kartaa inaad aayaddaas Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegtay aad beenisid, adigoo qof bili'aadan ah oo san ku neefla ah oo adigoo kale ah rumaysanaysid? Walaalayaal, ma ahan maanta in loo tago oday saaxir ah ama habar nolosha ka dhacday, laakiin waxaa cajiib ah gaalnimada inay si sahlan noogu soo gashay guryaheenna. Taas darteed waxaa loo baahan yahay in aan ka digtoonaano. Ma qof naga mid ah ayaa jecel inuu ku gaaloobo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey? Waxaad maqlaysaa dad la leeyahay saddex carruur ah, lix carruur ah, maalin heblaayo ayaa dhimanaysaa. Sidaan hore u soo sheegnayba, waxyaalaha noocaas oo kalea Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og inaad carruur helaysid iyo in kale. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og. Dhinaca kale markaad ka fiirisid, waxaad ku kaalmaynaysaa inay lacag helaan, maxaa yeelay beejajka la gelaya iyo safxadaha lasoo booqanayo xayeysiis ayay ku shaqeeyaan, waxayna ku xisaabtamaan dadka soo booqda. Saas darteed haddaad ku caawisid, waxaad khatar ugu sugan tahay inaad gacan ka geysatay wax gaalnimo ah. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, waxaa lagaaga baahan yahay inaad digtoonaatid, inaad noqotid qof soo jeeda, inaan laguu soo dhuumanin. Ha sahlanin waxyaalaha qaarkood, maxaa yeele walaalayaal, waa ayadii oo la casriyeeyey, kombyuutarka ayaa lagugu soo geliyey. Waxaa kaloo la yaab leh inaan aragno walaalaha qaar oo mataqaanaa u camiraya kuwii loo faaliyey. Haddaba labadaas maxaa la odhan karaa? Mid u camira iyo mid kale intaba waa isku mid baa la odhan karaa. Waxaana loo baahan yahay in laga digtoonaada arrinta noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan wanaagga isu sheegno oo isu soo duceyno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanno. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe oo Ramadaan ayaa lagu jiraa. Ma waxaad jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka salaadaada kaa qaado? Waa maya weeye. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, insha Allahu tacaala ku dadaal inaad suubisid wax aakhiriya adduunku anfacaya. Waa walaalkii Naasir Cadceed oo ina leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ducadiinana waa lagama maarmaan.